بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 304aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 64aad ee min suurati Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم تك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها، كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما. قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 304aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 64aad ee min suurati Maryam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana. Wamaa natanazalu, waqul yaa Jibriilu, Jibriilow dheha la leeyahay, ayuu Ilaahay leeyahay. Wamaa natanazalu, sooma degno haddaan malaa'ig nahay, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisii kuwa ku dheehan xaalaan nahay maahane. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa bayna aydiinaa, horteenna wixii ahaaday oo naga horreeyey, iyo wamaa khalfanaa, gadaasheenna wixii ahaaday oo naga dambeeyey, iyo wamaa bayna daalika, labadaa dhexdooda intii ahaatay, labadaa wixii u dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanan, nasiyan, alla halmaamo, miduu halmaamo ma aha. Rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii waaye, huwa alle waa macnaha rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii waa, iyo walardi, dhulka rabbigiisii, iyo wamaa baynahumaa, cirya dhul wixii u dhexeeya. Ee facbudhu, rabbi caabud oo cibaadada keligii u khaaliseen. Wasdabir, sabar, licibaadatihi, cibaadadiisa sabar oo u dulqaado, sabar oo u dulqaado cibaadada alle. Hal taclamu lahu samiya? Hal taclamu, ma og tahay oo ma u garane, lahu lilaahi samiyan ay shabiihan, wax u dhigma ama wax masaala ama loo dhigmo ma jiraan waaye. Marka ay laysa lahu axadun oo yusama Araxmaan lagu magacaabo male waaye, cid u dhiganta Allahna ma jirto waaye. Sidaas waxaan kusoo jirnay suuratu Maryama, qaybaheedii dhexe ayaan ku jirnay suuradda. Darsigeenna hore waxaan kusoo gabagabaynay Allah subxaanahu wa tacaala inuu nooga sheekeeyey nebiyaashii markuu noo tiltilmaamo qaybo ka mida sifadooda weyn wanaagsan oo sucaada liibaantoodii inay liibaaneen oo Ilaahay noo tilmaamay, in Ilaahay uu noo sheegay tilmaamahooda wanaagsan inay tahay kuwa Ilaahay aayadiisii ku ta'asuro, ku saamooba inay yihiin oo ku khushuuca oo u sujuuday u ooya inay yihiin oo Ilaahay noo tilmaamay. Dariiqoodii dadka raaco wanaagga ku raacayna Ilaahay uu u nicmeeyey, jannana ay heli doonaan kuwaasi. Amaa kuwa xumaaday ee dhur darsaday, hoogay ee ba'ay, waa kuwa nebiyaasha iyo saalixiinta gadaashooda yimid ee dariiqoodii ka baxay ee salaadii dayacay ee shahawaadkii adduunya iska dabagalay. Kuwa waadi naareeday ku dhacayaan, ciddii ka toobad keenta uun maahane. Towbadu Ilaahay agtiisa waa ka furan tahay, ciddii toobad keentana barwaaqaya khayr iyo janna ay heli doontaa ayadana.
Darsigeena marka aayadda uu ka bilaabanayo waxaa Ilaahay inooga warbixinaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka malaa'igta ayay ka sheekaynaysaa. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Aayaddaani waxay leedahay sabab nusuul, sabab ay kusoo degtay ayay leedahay. Sababtuna waxay tahay rasuulkii sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa Jibriil xoogaa maalmo ka maqnaa. Nebigu arrinkaasi ayuu la murgay oo la murugooday. Jibriil ayaa u yimid. Markaasaa nebigu maliku Jibriil wuxuu ku yidhi, Ibliis Jibriilow, maliku Jibriilow ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waaalihi wasalama, maxaa kuu diidaya inaad nasoo booqbooqato? Jibriilow, inaad nasoo booqato maxaa kuu diidaaya oo aad noo timaado? Maxaa kaa reebaya? Waa inaad ziyaaradaadi iyo booqashadaadii aad nagu badiso. Annaga hadda xaggaagan u hilownaye, inaad booqashadaada nagu badiso noo timaado maxaa kuu diidaaya? Markaasaa la yidhi, marka hadda annaga malaa'ig haddaan nahay, amarka rabbi ayaan ku shaqaynaa, iskama soo degna markaan rabna, iskamana maqnaana markaan rabnee, amarka rabbi ayaan kusoo degnaa. Deg markiina la yidhaahdo ayaan imaanaa, marka kalena waa joognaa. Sidaasuu ku jawaaba. Maa yamnacuka an tazuuranaa akara mima tazuuranaa, uu nabigu yidhi, inaad na soo booqato Jibriilow ka badan inta aadna soo booqato hadda maxaa kuu diidaaya? Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana. Marka uu leeyahay Jibriilow, waxaa ku tidhaahdaa annaga iskama soo degno iskamana imaano ilaa amarka rabbiyaan ku soo degnaa. Ilaahay wuxuu iska leeyahay annaga lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa waxaa loola jeedaa ay waxa annaga naga horeeyo ayuu Ilaahay leeyahay oo amri dunya ah, arrinta adduunye ah. Wamaa khalfanaa iyo waxa naga dambeeyo oo amrul aakhira Ilaahay asaa iskale. Wamaa bayna dalika, labadaas inta u dhaxayso nafkhataynka ah, maa bayna nafkhatayn, nafkhatu sacqi wa nafkhatu lbacthi. Waa ka qiyaamaha markii la gaaro oo adduunya la gabagabaynayo, buunkaa la afuufaa, markaa intii nool oo dhan ayaa dhacdo, suuxdoo dhimata. Kadib muddaa la joogaa Ilaahay uu og yahay, kadibna nafkhada labaad ayaa la afuufaa, bacigii iyo nushuurkii waayo dadku waaba taagan yihiin. Marka wixii naga horeeyey oo arrinta adduunye ah Ilaahaa iska leh, waxa naga dambeeya oo naga gadaaleeyo arrinta aakhiraana Allah iska leh, waxa u dhaxeeya oo labada nafqa dhexdooda oo adduunya aakhira dhexdooda waxa labada buun afuuf dhexdooda wixii ahna Allah iska leh, oo wax walba Allah iska leh. Macna waa midaas. Ama in lagu fasiro lahu maa bayna aydiina, waxa naga horeeyo aakhira arrinkeedii Ilaaha iskale, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyoon soo dhaafno oo adduunye arrinkeedii Allah leh, wamaa bayna daalika, labadaa dhexdooda adduunya aakhira wixii u dhexeeyo nafkhataynka ahna dhexdooda wixii dhacana Allah iska leh oo Allah og. Macnaha waxa waqti walbaba Allah iska lehoo maamulka iska leh, annagu ma ka hoos bixi karno, Allah wuxuusan noo amrina ma imaan karno, saa ku dhaha layidhi. Aayaddu marka sababteedu waa taa nasuulka, sababtay kusoo degtay waa in nabigu uu yidhi: Jibriilow, intaadna booqata ka badan maana soo booqatid, maxaa kuu diidaya? Ma asaga kaaya imaatid, waaba u hilownay. Markaasa aayaddan soo degtoo la leeyahay: Jibriilow, Muxamed waxaad ku tidhaahdaa annaga iskama soo degna haddaan malaa'ig nahay ama rabbi ma ahane. Wamaa natanazalu, qul yaa Jibriilu limuxamadin ku dhowaa, wamaa natanazalu, annaga sooma degno, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa xaalaan ku dheehannahay maahane. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cidna laan ahayn, maa bayna aydiina, horteenna waxaa ahaado arrinta aakhira ah ama arrinta adduunye ah, wamaa khalfanaa, wixii gadaasheenna oo aan naga horeeyo noo dhimanoo arrinta aakhira ah, wamaa bayna dalika, iyo wixii u dhexeeya labada nafqa dhexdooda Allah iskale. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, nasiyan mid halmaama, rabbigaana ma ahaanin mid wax halmaamo, waxba ma halmaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wax walba waa la socdaa, wax walbana maamulkiisii gacantiisii ku jiraan. Rabbigaa kuma halmaaminoo kaama tegin. Haddii aan kaa maqanahay anugu kaama tegin rabbigaaho, rabbigaa wuu ku og yahay, waxna ma halmaamo. Marka aan maqanahay oo waqtigii inaad noo imaado la rabay, hadde Rabbi kaa halmaami maayo, sidaas ogaa waay. Markii uu Ilaahayna soo dirana waa imaanaa. Xadiis saxiixa jiro Abidarda laga wariyey oo nabigu uu leeyahay: maa axala Allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu xalaal uga dhigo waa xalaal, wamaa xarama fahuwa xaraam, wuxuu Ilaahay xaaraam uga dhigay kitaabkiisa dhexdiisana waa xaaraam, wamaa sakata canhu fahuwa caafiya, waxa Ilaahay ka aamusayna waa cafis, wax laydin cafiyey waaye. Faqbaluu min Allaahi caafiyatahu, Ilaahay cafintiisii ka aqbala, fa ina Allaha lam yakun liyansaa shay-an, Ilaahay ma ahaanin inuu wax halmaamaayo. Kadib aayaddaanuu nabigu akhriyay: wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaa Nabi Maxamedo wax ma halmaamo, oo xilliga aan soo degi lahayn oo malaa'igtu ay kuu soo degi lahayd Rabbi kaa halmaami maayo, taa ku ogaa way ku qanac waay. Rabu samaawaati huwa rabbigay, rabu samaawaati cirarka rabbigoodii waaye, walardi dhulka rabbigiisi waaye.
Cirkee dhulka Allaha abuuray, Allaha xugmiye maamula, Allaha ku tasarufo xukunkiisa cid dabageli karta aysan jirin, Allahaas waaye Rabbiga annagana maamulo, amarkeena iyo taladiisa, amarkiisa iyo taladiisa aan ku shaqeyno. Ee iyo maa baynahumaa, cir iyo dhul wixii u dhexeeyo. Facbudhu, Allahaas caabud, cibaadadiisa u khaaliseel Allahaas. Facbudhu, Allaha caabud oo ka dambeeyo amarkiisi qaado. Hal taclamu wastabir, sabr, licibaadatihi, ilahi cibaadadiisa u sabr. Allaha caabud oo ka dambeey cibaadadiisa inuu ku sabar oo ku dulqaado. Hal taclamu, ma og tahay, lahu Allaha samiyan, mid ku magaca, cid ku magaca miyaa taqaanaa Alle? Samiyan cid ay shabiihan, cid Alla lamida miyaa taqaanaa? Shabiihan bimacnaa maiilan aw shabiihan waaye. Hal taclamu lirabbi maalan aw shabiihan, cid Ilaahay shabahda ama luma dhiganta ama loo dhiga loo qaata miyaa jirta? Waa maya. Laysa axad yusama Arraxmaan hayruhu tabaaraka wa tacaala wataqadasa ismuhu. Ilaahay cidaan ahayn Arraxmaan laguma magacaabo, asaga un keliya iskale kownkan, asaana maamulo waayo ayuu Ilaahayna leeyahay. Wayaquulu linsaanu aidaa maa mitu lasawfa ukhraju xayaa. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay, aidaa maa mitu. Wayaquulu linsaanu, insaankii bini aadamka ahay waay, wuxuu leeyahay, aidaa maa mitu aubcau, hamsada ficil maxduufay ku jirtaa, aubcau, ma laysoo saara, idaa maa mitu, haddii aan dhinto, lasawfa jeer dambaa ukhraju xaya, ukhraju laysoo saaraa, xayan mid nool xaalaan ahay miya, ma mid nool anoo ahaa laysoo bixina oo laysoo saaraa? Sidaa ayuu insaankii leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa insaanku waa mid kibir badan, bacsiga Allana beenin badan, qiyaamaha ayuu beenin badan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay insaankaani waa mid tacajub oo la yaab leh. Wuxuu insaanku la yaabaa oo la tacajubaa oo baciidsana ma suurageli karta uu leeyahay in la soo celiyo markuu dhinta kadib. Markaas wuxuu leeyahay waaba la yaab warkaas, anigu ma ogoli. Ilaahayna warkoodaas ayuu la yaabaaho. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad haddaad yaabaysa waxaad la yaabtaa bini aadamka dhihidooda ay leeyihiin haddaan carro naqana kadib miyaa nala soo celinaa abuuris cusub? Markaasaa Ilaahay ka jawaabaho. Ilaahay wuxuu leeyahay oo marka horeba yaa ku abuuray insaanow, yaana ku soo saaroo ku soo bixiyey? Halkaam sidaasuu Ilaahay ku leeyahay, sida aayadaha Qur-aanka Ilaahay ku sheega waaya: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mahalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. Sidaa waa insaankii. Sidoo kale waa aayadan bacsi inkirki warkooda ayuu Ilaahay noo sheegaa, kadibna Ilaahay asaga ka jawaabaya. Ilahay wuxuu uhi wayaquulu linsaanu, insaankii kaafirka ah ayaa loola jeedaa hadda kulligoodii waaye, ama mid gaaroo hadda warka saas u yidhi si gaaraba ha loola jeede, laakiin aayaddu gaafir oo dhan oo bacsiga inkirsan ayay ka hadlaysaa. Wayaquulu linsaanu, insaankii bacsiga iyo qiyaamaha inkirsanaaye kaafirka ahay wuxuu leeyahay aidaa maa mitu awbacau, ma la isoo saaraa, idaa maa mitu, markaan dhinto, lasawfa jeer dambaa ukhraju la isoo bixinaa miya, xayan anigoo nool, anigoo mid nool ahaa la isoo saaraa miya? Sidaa ayuu leeyahay. Macnaha ma jirta waa su-aasha, waa istifhaam inkaariyo, warkaasi waa baciid, mana jiro. Saasoo kale uga hoos duugan waa inkirid qiyaamaha uu inkiray. Ilaahay asagaa u jawaabay. Markaasuu Ilaahay wuxuu uga jawaabay aayadda soo socota, ballagayso. Ilahay wuxuu yidhi awalaa yadkuru linsaanu, awalaa yadkuru, miyuusan xasuusnayn insaanku, insaanka kaafirka ee bacdiga qiyaamaha inkiraaya miyuusan xasuusnayn, annaa anagu khalaqnaahu, insaanka inaan abuurnay, min qablu, hadda ka hor, hore inaan u abuurnay, ay qabla kownihi manca mujada mawjuudan, wax jira intuusan naqan ka hor inaan annaga abuurnay insaanku ma ogyaha asagu? Walxaal lam yaku, uusan insaanku ahaanin, shay-an waxba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo daliishanaa albadaa'a cala alicaada, bilaabidda adduunkan ama bini aadamka abuuristiisii la bilaabay waxay calaamad iyo daliil u tahay bini aadamka in la soo celinaayo. Maxaa yeele caqliga bini aadamka hadda waxay tusinaysaa in maaragtay shaygan qofkii bilaabay uu awood u leeyahay mar kale inuu dib haddana usoo laba celiyo. Fa kayfa Allahu tacaala jala wacala, Ilaahay awood badana ah, bini aadamka dhahaya Ilaahay ima soo saari karo wuxuu qirsan yahay in Ilaahay markiisa hore abuuray. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay war insaankaanu marka hore asoon jirin oo meel laga fiirsadana uusan jirin inaan aniga abuuray ma oga miya? See ku inkiraa marka hadduu qirsan yahay in la abuuray marka hore, hadda in dib loo abuuro muxuu ku diidaa? Oo markii horeba Allah ku abuuray, miyuusan haddana mar kale ku abuuri karin? Waa ka balaa waay, Alla wuu awoodaa waana ku abuuri karaa. Ilaahay arrintaas inooga hadlaa marka awalaa yadkuru linsaanu, insaankii miyuusan xasuusan, anna anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, markuu inkiraayo in dib loo soo saari karo, min qablu horay, walxaal lam yaku uusan ahanin shay-an waxba, hal xaba asoon ahaynaa lasoo abuuray.
Allahi marka insaankan asoon hal xaba ahaynoon jirin abuura, miyuusan dib u abuuri karin? Waa abuuri karaa. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Ilaahay waa Allaha abuurka bilaabay, asaana soo celi doono, soo celiskaanaba fududba oo ufsii fudud. Xadiidka saxiixana wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi xadiis alqudsi: "Kadabanii ibnu Aadam walam yakun lahu an yukadibanii." Ibni Aadam waa i beeniyey, xaqna uma laha inuu u beeniyo. Wa aadaanii ibni Aadam walam yakun lahu an yu'diinii. Waa i dhibay, inuu idhibana xaq uma leh. Amaa takdiibuhu iyaaya, beenintiisa uu beeniyey, faqowluhu, bini aadamka dhihidiisi waaye: "Lan yuciidanii, Ilaahay ima soo celinaayo, kamaa bada'anii, soo ii bilaabay." Walaysa awalu lkhalqi, abuurka bilowgiisu ma aha, biahwana, mid ka fudud, calaya min aakhirihi, aakhirkiisa mid iiga fudud ma aha. Bilaabideedu soo celinteeda dambe iigagama fududo, oo Ilahay dhammaan waa isugu mid wa. Wa amaa aadaahu iyaahu, dhibka uu idhibaayana, faqowluhu ina lii waladan, canug inuu ii nisbaynaayo waayo, oo Ilaaha caruur dhalay dhahayo. Wa ana alaxadu samadu, Allaha keligaa ee loo baahdaan ahay, alladii lam yalid walam yuulad, kaasoon waxba dhalin lana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigma iyo wax la miisaan laqana aysan jirin. Ilahay wuxuu leeyahay marka insaankaani diidaaya bacigii, bal dib ha u xasuusta bilowgiisii hore, oo marka hore yaa ku abuuray adigoo ku keenay? Allah. Haddana Allihii yaa ku abuuraya, see ku diidaysaa wa? Markaasuu Ilaahay u dhaartay: Fawarabbika, Rabbigaahan ku dhaartay, Nebi Allow waay. Fawarabbika, aqsama Rabu tabaaraka wa tacaala binafsihi alkariima, Ilahay naftiisu ku dhaartay. Fawarabbika, Rabbigaahan ku dhaartay, Nebi Allow, lanaxshurannahum, waa soo kulminaynaa, waa soo kulminaynaa kuwa bacsiga diidan, bini aadamka dhammaantood waa keeni doonaa. Washayaaiina, shayaadiintiina waa keeni doonaa ay caabudi jireen Alla ka soke. Maxaa yeele cid kastoo Ilaahay khayrkiis caabuddo shaydaanay caabudday, shaydaanayna ku faraq xiratay. Ilahay marka wuxuu leeyahay ayaga iyo macal shayaadiintoodii waa soo kulmin doonaa, waana keenaynaa wa. Uma kadib lanuxdirannahum, waa soo xaadirinaynaa, waa soo xaadirinaynaa wa, xawla jahannama, naarta jahannama hareeraheedaan soo xaadirinaynaa, jithiyan, kuwa kabruura oo jilba jabsan xaal ay yihiin. Uma lanansicanna, kadib waxaan siibaynaa oo aan ka soo bixinaynaa, min kulli shiicatin, koox walbaba, ayuhum, midkoodii, ashaddu, ugu adag, cala araxmaani, Allah raxmaanka korkiisa, citiyan, madax adayg, midkoodii ugu madax adag Allah raxmaanka ee uga hor imaansho badan. Shiica waxaa waaya min kulli ahli diinin qaadatahum wa ru'asaa'ahum fi shari waay. Qolo kasta cidda maaragtay xumaanta iyo sharta ku hogaamisa ee ugu madax adag badan aa la soo saara wa. Uma kadib lanaxnu aclamu, lanaxnu annaga ayaa aclamu og, biladiina kuwii hum ayaguba owlaa ku habboon bihaa naarta shiliyan, gubasho, naarta in lagu gubo oo la geliyo, gelid waayo, in la geliyo oo lagu gubo naarta laguna waaro yaa mudan, cadaabka in loo labalaabo yaa mudan, annagaa ogow, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Ilahay wuxuu noogu sheegaa in bacsiga qiyaamihii la soo saaraayo dadki oo aysan meeshooda joogayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Fawarabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartay, Nebi Allow, ee lanaxshurannahum, soo kulmine oo soo kulmine oo soo kulmine, waa soo jamcinaynaa waana soo kulminaynaa, dhammaantood waa isu keenaynaa. Washayaaiina, shayaadiintiina waa soo jamcinaynaa, waa keenaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan bacsiga inkiray waa soo jamcin doonaa qiyaamaha dhammaantood si loo xisaabiyo oo loo abaalmariyo. Micigoodana waxaan la soo kulmin doonaa shayaadiintii ayaga baadiyeysay markay adduunka joogeen. Markay adduunyada joogeen shayaadiintii baadiyeysay oo dhumisay ayagana waa la keeni doonaa. Uma markii la keeno, qiyaamo la isugu keeno, lanuxdirannahum, waxaan soo xaadirin doonaa, waxaan keeni doonaa on soo xaadirin doonaa kuwaani xawla jahannama, naarta jahannama areeraheedii, jithiyan, kuwa jilbajabsan xaal ay yihiin. Ilahay wuxuu yidhi kadibna naarta jahannamaan geyn doonaa ayagoo jilbajabsan oo jilbahoodii ku fadhiyo, halkaa naartii kor taagan oo kabyuurara, meel ay u cararaan meel u fakadaan aan lahayn. Qiyaama Ilaahay wuxuu yidhi ayaga iyo shayaadiintoodii anaa keenaaya ayaga dhumiyey, naarta jahannama agaheedana lasoo wada kulmina ayagoo meesha ku jilbajabsan oo meel ay istaagaan iyo meel ay u cararaan midna aan lahayn, halkaas ayay imaan doonaa ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kadib markii jahannama lasoo wada horkeeno, halkaa lasoo tubo, lanansicanna, waan siibaynaa oo waan ka soo bixinayna, waan ka soo saaraynaa, min kulli shiicatin, koox kastaba waxaan ka soo saaraynaa, ayuhum, midkoodii, ashaddu, ugu adag oo ugu daran, cala araxmaani, Allah raxmaanka korkiisa, citiyan, madax adayg. Ilahay wuxuu yidhi kadibna waxaa laga soo saara oo laga soo bixinaa kuwan koox kasta oo diin leh. Ashiica waxaa la yidhaahdaa koox kasta oo arrin umuuraheedii ka mida isugu timid oo isugu kaalmaysatay Ayaa la yidhaahdaa waa ahludiinka, macnaa koox kastoo baadiyoobay, baadi kasta iyo koox kastoo meel iskugu baadiyooday, qoloba meela ileen dadku ku baadiyoobeen, ayagoo kor gaala ka wada ah ayay haddana meelo meelo iyo kooxa kooxa sii kale yihiin. Cid walba iyo koox kasta iyo jamaaco kasta oo dadka ka mida oo arrimo ayaga ka dhexeeya isu kaalmaysto, shar iyo xumaan isu kaalmaysan jiray, waxaan ka soo saaraynaa kuwooda ugu madax adkaa oo ugu madaxda ahay oo ugu kibirsanaay. Waa macnaa koox kastaba waxaan ka soo saaraynaa oo Ilaahay oo gaalnimada bacsiga iyo xaqa la inkiray isugu tagtay, midkoodii ugu madax adkaay oo daacada Alle uga bixidda badnaay ayaan soo saaraynaa. Markaa gooni loo soo bixinaa, si gaara loo sii cadaaba. Wa ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan, madax adeeg ahaan kuwa ugu dhibka badan oo ugu dhiirashada badan Allaha Raxmaanka ayaa fag la soo saaraa. Uma kadib lanaxnu annaga ayuu Ilaah yidhi ayaa aclamu og biladiina kuwii hum ayaguba owlaa ku habboon, kuwa ku habboon bihaa naarti siliyan gelitaan ama gubasho. Siliga waxaa la yidhahdaa gubashada oo qofka gubto. Ilahay wuxuu yidhi kadibna markii la kala sooco kuwa mudan jahannama in lagu gubo oo la geliyo oo naarta la dhex geeyo, kuwaas annagaa naqaano, si gaaraan ayagana usii gubaynaa oo abaalmarinaynaa. Waa uma kadibna lanaxnu annaga ayaa aclamu og biladiina kuwii hum ayagu owlaa ku habboon bihaa naarti siliyan gelid iyo gubasho lagu gubo oo lagu dhex gubo la geliyo, annagaa naqaan kuwa sii mudan. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wain minkum, maa minkum, idinka idinka mid ma ahaanin axadun qofna, ilaa hadduu idinka mid ahaaday waariduhaa naarti mid gelaaya waaye. Kaana calaa rabbika, kaana arrinkaas oo mid walbo idinka mid naarti galaa, calaa rabbika Rabbigaa korkiisa waxay ahaatay xatman go'aan maqdiyan la gooyey. Ilaahay agtiisa waajib xatmi, shayga waajibka ah la yidhaahdaa uu Allah subxaana wa tacaala asagu ballan qaaday, maqdiyan ee la fuliye, la xugmiyey, ee la go'aamiyey, ee soconaya waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi Ilaahay agtiisa wuxuu ahaadaa mid laga xugmiyey oo la waajibiyey oo Ilaahay nafsadiisa uu asaga ku waajibiyey. Haddana maaragta mid saxa oo hirgelaysa ayuu Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waay oo markaa mujeeda mid saxa oo hirgelaysa ayuu Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waay aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay qof idinka mid ma jira dadow ilaa naarta ayuu galaa, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, wuxuu doono ha noqdo. Arrinkaasna waa waajib Rabbiga uu asaga nafsadiisa ku waajibiyey, maqdiyan ee la xugmiyey, maxtuumo oo macnaa Ilaahay xugmadiisu ay keentay oo ay hirgasho arrinkaas oo marnaba aysan ka hor imaanayn. Aayadda waxaa Ilaahay kunoogu sheegaa qof kasta oo bini aadamkiia in naarti uu galaayo, musliman aw kaafiran, gaal iyo muslim wuxuu doono ha ahaadee. Maxaa loola jeedaa gelitaankaas? Ilaa shan qowl ayay ahlu cilmigu ka sheegeen. Labada ugu raajaxsanaan ka soo qabsanaynaa, kuwa kale waa iska daynaynaa. Labada ugu raajaxsan oo ugu xooga badan leh ayaan soo qaadanaynaa, labadina midka sii raajaxsanaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Labadaas macno ugu xooga badan waxay tahay ahlu cilmiga sida Cabdullahi bin Cabaas uu ku fasiray, kaasaana ugu sii xoog badan oon qaadanayna oon maraynaahe. Waxa uu leeyahay qof walba muslim iyo gaalba naarta ayay galayaan qiyaamaha markii la tago. Naarta markii ay galaan, kuwa gaalada ah ee daalimiinta naartooday ku gubanayaan, waa joogayaan, waa cadaabaysaa. Dadka mu'miniintaa galana bardan wa salaaman, qabow iyo nabadgelya Ilaahay uga dhigaa, sidii Nebi Ibraahim Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala dabkii adduunyada. Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman, soo Ilaahay ma dhihin? Saasoo kale waayuu leeyahay mu'miniintu iyo kaafiriintu dhammaan naarta waa wada galayaan, mu'miniintu waa ka baxayaan oo waa gudbayaan, jannada ayay galayaan. Markaa kadib ayadoon marka naartiba arag, qabow iyo waxay u noqonaysaa nabadgelyo. Ama gaalada waa gubaysaa oo waa bislaynaysaa, gelitaankuna waa galaayaan, waa huban tahay. Waa sidaas waa saas ayuu Cabdullahi bin Cabbaas ku fasiray. Aayadaha Qur'aanka oo kale fara badanna way tusinayaan arrinkaasi oo gelitaan ayay tusinayaan, isla aayaddanna saasaa laga fahmaa. Macnaha kaleo mufasiriintu qayb ka mid ay ku fasireen oo ayadana xooggale waxay tahay, waxaa loola jeedaa gelitaankani buundadii jahannama la kor saaraayo oo siraadka ah, oo siraadkii la gudbaayo laga talaabayo, oo naartii jahannama ayaa la kormaraah oo buundadii siraadka aha la maraa. Qof walbaba bixasabi acmaalihi. Dadkii xumaanta badnaayo xumaanta sameeyeyna naartay ku hubanayaan, mu'miniintuna waa ka tallaabayaan. Qof walbana wuxuu ku maraa calaa qadrihi, sida camalkiisii wanaagsanaa adduunya uu joogo intuu ula ekaado asaa u gaadiid naqanaa, kaasuu ku gudbaa. Siraadkana adilo fara badanaa tusisoo kale aayaddan, laakiin macnaheeda saxda ah waxaa waaye waaridka bimacnaa wuruudku bimacna dukhuul aa lagu fasiraa, bimacna dukhuul gelitaan aa lagu fasiraa. Sidaasaana marka inay tahay isla aayadaha qaaraa ku tusinaya waxaa noo imaan doonto wanadaru aalimiina fiiha jithiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dadka Alla ka cabsada, Ilahay wuxuu waa ka badbaadinaynaa, waa ka saaraynaa markaas.
Daalimiintana ayagoo jilba jabsan meeshoodaan uga tagaynaa. Meesha looga taga waa intay marka waa cadaabkii dhexdiisa. Saas waa galayaan, laakiin Ilaahay ayaa wuxuu uga yeelaa nabadgelyo iyo qabow mu'miniinta ayuu Ilaahay uga yeelaa. Sidaasay marka salafku wanaagsan ahaa jireenoo waxay dhihi jireen marka waa aayaddaani qofka akhriya marka aad ayay ugu ta'asuri jireen, Qur'aanka macnihiisa ayaa dhacaaya. Nin salafka ka mid ah nin qoslaaya maalin arkay, markaasuu yidhi: "Hebel, ma iska qoslaysa?" Haa. Markaasuu yidhi: "Warniyahow, inaad naarta gelay ma laguu sheegay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Ilaan aayaddana Ilaahay ku sheegay, qof walbo idin ka mida waa gelayhana la yidhi. Inaad ka baxaysa ma laguu sheegaa yidhi, ma laguu sheegay? Markaasuu yidhi: "Maya." Inaad ka bixi doonto cid kuu sheegta male hadda soo maha adiga? Maya. Markaasuu yidhi: "Fa fiima dixku?" Maxaa la qoslay marka? Qosol maa kuu yaal marka? Naaraad gele aa lagu yidhi, waa huban tahay inaad ka bixi doonto, in kalena muranaa ku jiro, war uma haysid. Qosol maa kuu yaallo yidhi, saad uga bixi leedo camal wanaagsana ku dadaale. Sidaasay ahaayeen oo Qur'aanka ayay ku ta'aurayeen. Wain minkum, maa minkum, idinka mid ma ahan axad, ilaa waariduha, naartii mid galaaya waaye. Kaana calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa ayuu arrinkaasi ahaaday, xatman, waajib, maqdiyan, la xugmiyey oo la go'aamiyey ayuu arrinkaasi ahaaday. Uma markaa kadib ayuu Ilahay markii naarta ay wada galaan dadku, nunajii, waa badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, Alla ka cabsaday, oo qabow iyo nabadgelyaan uga dhigaynaa naartii waay. Wanadaru, waa ka tegaynaa, aldaalimiina, daalimiintii, fiiha, naarta dhexdeeda, jisiyan, kuwa jilbjalsan xaaleeyihiin. Naarta ayagoo ka ruuranaa uga tagaahu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala daalimiintii. Kuwa Ilaahay ka cabsadana Ilahay waa ka badbaadinaa. Hadda maanta haddaad rabto in Ilaahay ku badbaadiyo, waad ahlu taqwaha ka mid noqo oo Ilaahay wuxuu ku faray fartoon, wuxuu kaa reebay ka har. Haddii kaleo daalim aad noqoto, shirkiga dulmigu ugu weyn yahay, Ilaahay naarta kuwa looga tagaayo uu kaa mid dhigaa. Iska ilaaliyo qof walboo danahaaga iyo lafahaaga, qiyaamaha Rabbigaa lagu horgeyn doonaa, ku xisaabtan. Uma kadib nunaji, waa badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, Alla ka cabsaday, wanadaru, waa ka tegaynaa, aldaalimiina, dulmalooyaashi, fiiha, naarta dhexdeeda, jisiyan, kuwa jilba jabsan xaalay yihiin oo meeshoodii tugsan aan uga tegaynaa uu Ilaah yidhi. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa, waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim, gaaladii korkooda, calayhim haddii la akhriyo marka mujeedaa dadkii korkooda, haddii aayaatunaa, aayadaheen lagu akhriyo, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad, gaalada haddii lagu dul akhriyo, qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu, gaaloobay, liladiina kuwa ay u leeyihiin aamanuu, xaqa rumeeyey, ayay u dhahayaan, ay ku hadlayaan warkaan soo socday, u sheegayaan, ay u jeedinayaan. Maxay dhahayaan? Ayulfariiqayni, labada koox, mu'miniinta iyo kaafiriinta waay, idinkoo mu'miniinoo qiyaamo rumaysan oo nebiga rumaysan, Allah raacsan, iyo annagoo diidanoo ma jirto qiyaamo taagan, labadeenna koox mideeba khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga nagaadiga iyo deganaashada? Mansilka iyo gurigaa loola jeedaa maqaamka hadda, meesha aan deganahay, meeshaan ku nagnahay, yaa guri fiican labadeenna? Bal annaga na fiiriya, waddamada hormaray, barwaaqa sooranka aan nahay, idinkuna dunida saddexaad oo faqriga iyo baahidaad ku jirtaan. Wa axsanu, yaa wanaag badan, nadiyan, xagga golaha. War golaha iyo meelaha lagu sheekaysto la isugu yimaado iyo meelaha la degan yahayba, yaa guri fiican oo gashiin fiican, yaase golo fiican? Bal idinkii annaga isu kaayo fiiriya. Waa u fahantamayaan waay, mu'miniintay u fahantamayaan. Ilaahay aayadan wuxuu noogu sheegaa markii lagu dul akhriyo Qur'aankii, Ilaahay yidhi nimankan marka waay oo aayadaadka Alla ay maqlaan oo kuwa bacdiga beeninaya, aayaadka waadixaadka markii lagu dul akhriyo Qur'aankii, aayadaha Alla lagu dul akhriyo, waxay leeyihiin gaaladu, waxay leeyihiin calaa sabiili alcinaadi watacaali waay, madax adeeg iyo isla weynin iyo iska sarramarin, ayagoo ula jeedo dadka mu'miniinta oo Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey. Waxay u leeyihiin: bal nimayahow, annaga idinka isu kaaya fiiriya, yaa guryo fiican, yaase golo fiican? Bal idinka iyo annaga yaa guryo fiican, yaase golo fiican? Naadigu waa golaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxay leeyihiin marka: niman yahow, annagu meelaha aan ku shirnay, meelaha aan isugu imaanno waa idinka meel fiicanna. Idinku waxaa waaye dad hooseeyo, horumar iyo barwaaqa iyo duni midna ma haysataan. Sidoo kale annagana waa idinka guryo qurxoonnahay. Adduunyada ayay ku qiimaynayaan. Fuqara iyo masaakiin iyo baahiyo dad ducafaha wada tihiin, wax liitaa tihiin, annaga maadna gaartaan. Saan adduunya idinkaga fiicannahay, hadday dhacdo aakhira in lays soo bixiyana aan idinkaga fiicnaa doonaa. Yastadiluuna calaa xusni athawaabi fi lmacaad, waxay ku daliishanayaan aakhiro abaalmarin wanaagsan in la heli doono haddayba lacala dhacdo, ayagu leen maba aaminsanee in adduunyada sida uu kaaga fiican yahay uu kaaga fiicnaanayo. Hadda waxay ku dhumeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo markii la tago adduunya ma qiimeeyo ee camal iimaan iyo camal saalixa la qiimeeya. Yaa Allah rumeeye, yaa camal saalixa la yimid, meeshaas waxaa la qiimeeye. Maalkan adduunya adduunya ku hara, aakhiro gaari maayo. Aakhiro waxa taga waa iimaan iyo camal saalixa.
Kuwaasaa la qiimeeyaa. Yaa wataa la leeyahay? Mu'miniin bisaana wadata. Ilahi wuxuu uhi: waidaa tutla, haddii la akhriya, calayhim korkooda aayaatunaa aayadeena, bayinaatin xaalihim kuwa cadcad, qaala aladiina kuwa waxay dhahaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwa ay ku dhahaan aamanuu allay nabi rumeeye, ayulfariiqayni, labada koox, kuweyna mu'minka ah iyo kuweynaan annaga diidan qiyaamaha, teebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga guryaha? Yaa guryo fiican? Bal isu ku fiiriya, waan ka barwaaqaysannahay. Wa axsanu, yaa wanaagsan, nadiyan xagga golaha iyo naadiga iyo meesha lagu tashado? Aayaddan uu Ilaahay uga jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi haddii adduunya wax la qiimaynaayo, wa kam imisaan ahlagnaa halaagnay qablahum ayaga ka hor oo min qarnin ummada ah, hum kuwaas la halaagay axsanu ay yihiin kuwo wanaag badan asaatan xagga alaabta guriga iyo wari'yan xagga muuqaalka, mandarka iyo muuqaalka. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan waa dhunsan yihiin. Hadday sida ay sheegayaan wax lagu qiimeeyo, meeqaan halaagnay oo ummado ah oo ayaga ka alaab qaalisan oo ka guryo fiican. Alaabta guriga, asaasku laba macnaa lagu fasiraa: almaal in loola jeedo xooloo dhan laga wadaba, lo'da iyo geela iyo ariga iyo hantida iyo lacagta iyo kulli wax kasta oo maal ah oo hantiba ah asaas in la yidhaahdo, oo asaasan hanti markaas lagu fasiro, iyo alaabta guriga taallo oo alaabta magaada guriga taallo la yidhaahdo asaas. Labada macnaba waa lagu fasiraahe. Hadda Ilahay wuxuu yidhi hadday guri ku faaneen, meeqa ayaga ka guryo fiican, ka hanti fiican, muuqaalka iyo mandarkan ka xoog badan oo ka muuqan oo ka qurxoon oon halaagnaa badanoo ummadaa. Maysan taa ku cibro qaadanayn inaan xoole iyo midna la qiimaynayn? Qaaruun oo adduunkan oo dhan haysan jiro oo furihiisu dadka sida ay la liicliicayaan ayaa Ilahay wuxuu dhulkan la goynoo la halaagay. Fircawn oo intaasoo boqortooyo ah ayaa dhulka lala jaray. Maxay lahaayaan Quraysh hadday waxaayaanba? Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadde waa dhunsan yihiine, Ilaahay arrinkaasi waxba ma qiimeeyo, iimaan camal saalixa la qiimeeya. Wa kam imisa ahlagnaa aan halaagnay badanaa waay intaan halaagnay qablahum ayaga ka hor min qarnin ummada ah, hum ayaguba axsanu wanaag badan kuway la halaagay asaasan xagga alaabta guriga la dhigto, wamari'yan iyo xagga muuqaalka iyo mandarka kuwa uga fiican oon halaagnay badanah Ilaahay leeyahay. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu maddaa. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, man kaana qofkii ahaada fi dalaalati baadida dhexdeeda, war ciddii dhunsan idinka iyo annaga, war waa diideene, waa mubaahala, waa ibtihaal, waa laysfarda, isfarad midkaan u naqaano waaye, oo laysfardo lagu kala baxo meesha oo layshabaaro. Ilahay wuxuu yihi qul man kaana qofkii ahaada fi dalaalati baadida dhexdeeda, falyamdud ha u dheereeya lahu asaga araxmaanu Allah raxmaanka maddan taagid, Allah kusii fogeeyo. Qofkii baadiyeysan labadeenna xaqi ma diideen inaad soo raacdiin, way ishabaaraynaa. Marka ciddii dhunsan Allah ku fogeeyo dhunsanaashadeeda. Xataa idaa ra'w markay arkaan oo ilahi yidhi maa yuucaduuna wixii loo ballanqaadayo qiyaamaha isha markay saaraan, ima alcadaaba cadaabkii oo lagu halaagi raba adduunyada ay arkaan, wa ima asaacata ama saacadda qiyaamo, fasayaclamuuna markaasay waxay ogaan doonaan man waa kee huwa asagu sharun shar badan makaanan xagga booska, yaa darajo ahaan shar badan, wa adcafu tabar daran juddan xagga ciidanka iyo gurmadka yaa dabar daran. Markaasay xaqiiqada arki doonaan. Hadda laakiin waa kibirsan yihiinoo indhahoodu cirkuma arkaan, waan weyn indhihiisu cirkuma qabtaan ilaa la gowraco. Aayadda Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaaladaa fahantamaayo kibirtamaayo calaa wajhi alibtihaal, waxaad ku tidhaahdaa ciddi baadiyeysan ee dhunsan ee hadda marka la toosi la'yahay warna diiday, baadidiisa Allaha kusii fogeeyo. Falyamdud lahu raxmaanu maddan, Allah raxmaanka ha u taago baadidiisi, ha u ziyaadiyo, ziyaadin iyo kordhin, ha u sii dheereeyo, ha u seeta dheereeyo oo ha ku sii dhumo waay baadidiisii, ha taagnaado. Ibtihaal oo kale la macno taha aayaddii waa. Ilahay wuxuu yidhi marka hallaha ugu sii fogeeyo baadidiisa, allaha ku dheereeyo kii balaayadaas qaba waay. Xataa idaa ra'uu maa yuucaduun, kadib markay arkaan oo Ilahay ruuxii loo goodinaaye, waxa loogu goodinaayo markay arkaan, maxay yihiin waxa loogu goodinaya? Waa laba: ima alcadaaba wa ima asaaca, ama cadaab ama saacadda qiyaamo. Ilaan waxa loogu goodinayo maxay yihiin? In cadaabka adduunye oo in mu'miniinta gacantooda lagu halaaga ah oo la baabi'iyo ay arkaan, ama cadaabkii aakhira ay arkaan oo ay inta aakhira tagaan oo cadaabka aakhira daraasho badane. Markaasay waxay ogaanayaan ay yaqiinsanayaan laga wada ay hubinayaan yaa labada kooxood balaayo badnaayo, shar badnaa, yaa xumaan badnaay, ayagaa mase kuwa kale. Markaasay is arki doonaan uu leeyahay. Laakiin markaas maxay wax taraysaa? Yaase tabar daran markaasay ogaan doonaan. Qulna nabi allow, man kaana qofkii ahaada fi dalaalati baadida dhexdeeda ee haddana hadda laga kala la'yahay waa, falyamdud lahu raxmaanu allaha raxmaanka ha u dheereeyo lahu qofkaasi maddan dheerayn, allah u siyaadiyo u kordhiyo. Xataa idaa ra'uu markay arkaan maa yuucaduuna waxa ay loo goodinayo qiyaamo, ima alcadaaba cadaabkii wa ima saacata ama saacadda qiyaamo, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man huwa, man waa kee huwa isaguba sharun shar badan makaanan xagga makaanka iyo darajada, wa adcafu tabardaran jundan xagga ciidanka. Wayaziidu allaahu ilaahay waa u ziyaadina Ama aayaddan markaasi la yidhaha ibtihaalkay la socotaa oo falyamdud lagu cadfo, wayaziidu llaahu, oo ay naqato markaasi lafdigeedu khabariye ay naqato, laakiin macniyaheedu ay dalab tahay oo duca tahay. Wayaziidu llaahu, Allah u ziyaadiyo la yidhahdo markaas oo falyamdud lagu cadfaayo. Ama wayaziidullaahu, Allah wuu u ziyaadiyaa aladiina kuwii oo ibtidaa layska dhigo ihtadow hanuunay hudan hanuunu ilahay u ziyaadiya. Cidda hanuunsan oo hanuun raadiska oo xaqu ka maqan yahay, Ilaahay hanuunuu u kordhiyaa ama Allah u kordhiyo. Waalbaaqiyaatu, kuwa baaqi naqanayo haraayo, alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun ayagaa khayr badan maradan xagga noqoshada. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad xisaabtantaan baaqiyaatu saalixaat, suuratulkahfiyaan kusoo marnay alacmaalu saalixa in loola jeedo. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahna waa lagu fasiray. Acmaalu saalix oo dhanaana loola jeedaan kusoo farnay suuratulkahfi. Marka baaqiyaatu saalix waa acmaasha saalixa aa Ilaahay agtiisa ku khayr badan xagga abaalmarinta iyo xagga noqoshada. Ee adduunye haysashadeed iyo weytadeed Ilaahay waxuu kuma qiimeeyo. War adduunyaan haystaa iyo waa iga maqan tahay, waxba ku qiimayn maayo Alle. Camal saalixa iyo iimaan qofkii la taga qiyaama ayaa Ilaahay qiimaynaa. Saas. Wayaziid allahu, Ilaahay ha u ziyaadiyo aladiina kuwa ihtadow hanuune. Ilaahay kuwa hanuune wuxuu u zaa'idiyaa hudan hanuun. Waalbaaqiyaatu kuwii haraya asaalixaatu wan wanaagsan, acmaalu saalixa waay, ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa. Ee adduunyaan hayaa iyo waa waaye waxba laguma qiimeeyo hawaaban xagga abaalmarka, wa khayrun ayagaa khayr badan maradan xagga noqoshada, laabashada iyo noqoshadana taasaa u khayr badan. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.